Diido wixii tallaaba noo habboon baanu qaadaynaa.
Waa gartay, haddii lagaa casuumo magaalada Hargeysa, wadahadalkaasi ma tegaysaa, garaad?
Magaalada Hargeysa haddii layga casbo waa tegayaa, isim baan ahay meeshii haddii layga casbo waa tegayaa. Aad iyo aad dadkoo isim baan, ninka haddii isim lagu sheego waa u wada isim, wixii meel Soomaali ah waa u isim. Inuu nabad kaga shaqeeyo, inuu dhiigga ka ilaaliyo xaqdarrada ee dhacaya, inuu ninka maamulka qaldaya ka ilaaliyo, intaba waa wixii naloo doortay. Waan tegayaa haddii layga marti qaado.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka, saad og tahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul ayaa loo sameeyey liyaada hoggaan, waxaana loo doortay gobolka Cayn nin isagoo kasoo jeeda. Maamulka intee in lag baad ka ogtaa?
Sool iyo gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag, anigu waxaan ku ogahay maamulka Puntland, maamulkale kuma ogi.
Waa gartay. Shirkii Nairobi ka dhacay ma waxaad leedahay cirka u tuuray eesimadu ay joogeen?
Waxaan ku yidhi waa shirkaas annagu wixii maslaxe ee ka soo baxaysa inta iyada halka joogay ma diidanin, waanaanu codsannay ismada inay noo yimaadaan, inay hadda noo yimaadaanna rajaanu ka qabnaa, dabeedna aanu wada tashanno annagoo isku mida oo aan khilaaf jirin, oo ay taladay halkaa ku gooyeen ay noo keenaan oo aanu falanqayno, wixii faa'iidalena aanu ka qaadanno, waxaan faa'iido lahaynna aanu ka tagno.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dadkii ay doorteen, waxaad leedahay qurbaha ha joogaan ilaa inta aanu ka approve garaynayn ama ka saxeexayn.
Dadkii qurbaha waxaan idinku baaqayaa idinka inaad dalka xusuusnaataan. Waa dalkiinnii hooyo, burbur badan baa ku dhacay, wixii aad ku taageeri kartaan inaad ku soo taageertaan, inaad dalkiinna hooyo ku soo noqotaan, ninkii waxaystow inaad dalkaaga hooyo dhisato, inaad dadka ka warhaysaan, in wixii khilaafa ee annagu aanu xallili kari weyno idinkaaba belbelyaha nasnaaye inaadna soo faragelisaan oo nala dhamay.